Saaxiibayaal, waxaan tegey magaalo qayb ka mid a uu jin degan yahay, qaybna insi uu degan yahay. Hooyo waxaan la joogaa islaan weyn oo jina. Hooyadii inankaa dhashay se maalin walba u booqanaysay godkaa dushiisa oo halka inankeedii kala hadlaysay, way waalatay inay kala kulmeen waxyaabo aanay ka filayn: masas, abeersooyin, maskacagaliyo, bahalo badan, lafo dad oo yaalla gudihiisa.
Godkan weyn halista badan ee Halalow iyo Haybooqan inuu malab ka soo gurto ama gudihiisa u dhaadhaco, isagoo aan wax jaranjara ah lahayn, wax sallaanoo loo fulo lahayn, aan loo dhaadhici karin gudihiisa, wax bini'aadmiya aan hore ugu dhaadhicin. Ninkii isku dayey inuu dhaadhaco ayaa caawa horteeda fadhiyaa.
Waxaan fiiriyey shinnidii, ilaa meesha shinni baan u galnay moogta, mise 20 god oo shinni baa meesha saarsaaran oo malabku waaba iska daaya. Anoo faraxsan oo malabkii fiirfiirinaya, ninkii oo soo socda baan waxaan arkay meel korkayga ah oo waxaa ii jeeda guguma kobra ah oo maska weyn ah oo wuxuu leeyahay dhogor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadada qaaliga ku xidhan YouTube-ka Samir Sanaag, soo dhawaada muuqaalka inoo le gareeya channelkana inoo subscribe gareeya. Waxaan joognaa magaaladii boqortooyada ee Qardho. Haddaba magaaladan waxaan ku arkay waxyaabo la yaaba cajaayib ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira god weyn oo caan ah oo la dhaho Halalow iyo Haybooq. Waxaan halkeed kula wadaagi doonaa muuqaalada aan kasoo duubay godka gudihiisa iyo waxyaabahan kusoo arkay.
Alxamdulilah, iminka daaftii baan nimid ee waan dhidid, waxaa dhidid iga dhacaya. Waxaa dhidid iga dhacaya, maaragtaan saxaabey, meeshan luguhu saasay kuu gariirayaan markaad soo degayso. Hoos ma eegi karaysid, hareeraha ma eegi karaysid, cabsida wadnuhu halkan uu ku imanaya.
Godka waxaan kusoo arkay waxyaabo cajiib ah. Maaragtay weli meel ay degan yihiin jiban? Godkii wareeg isku wareeg weeye godka, saaxiibayaal. Wareeg iminka guntiisii baan joogaa, godka dhexdiisii baan joogaa iminka. Waa kan wareeggan oo dhan, waa godkii, waa godkii, waa godkii, waa godkii. Ninkii suldaan baa halkaa kasii baxaya iminka, waa ka baxay. Intaasoo dhan buu socday, halkaasuu ka bilaabay. Bartii ugu sarreysay waa kaa jooga. Aad baan u naxsanahay, wadnahay gariiraya. Halkaa mar dhaweed muuqaalka markaan dambeeyey mas baan kusoo aragnay weyn, kuwo kalena inay meelahan joogaan baa macquul ah. Marka meesha sida ugu dhaqsinya badan baan isaga baxaynaa. Aad bay halis badan tahay. Xaggan xabagodi baa ku muuqataa, xaggan shinnidii baa joogtaa, bahalaha kale ee hoose jinka degan. Halis weyn baanu daaqaynaa, riski baanu ku dabaalanaynaa, laakiin sida ugu dhaqsiya badan waa ka baxaynaa insha. Godka waxaa degan jiman halis badan. Waxaa jira dadyow badan oo magaalada deganaa oo la waayey, godkaana lagu sheegay ugu dambeyntii inay ku naf waayeen oo ku dhinteen ama jin ku qaatay. Sidoo kale waxaa jira godkaas inay degan yihiin xayawaano aad u fara badan, ay ka mid tahay shinnida oo malabka ku samaysa. Sidoo kale wuxuu leeyahay xabagoda ayasaa ugu laalaada baasha qaaliga. Godkaasi wuxuu leeyahay hal wado oo laga galo iyo hal wado oo laga soo baxo. Sidoo kale godkaasi wuxuu leeyahay wareeg weyn saa ugu wareegsan oo halkaas sare oo keliya laga baxo. Haddaba godkaas dhalinyaro badan ayaa lagu waayey oo ku naf waayey oo aan kasoo noqon, waana god halis badan. Sidoo kale godkaasi dherarkiisa qotada uu hoos u qodan yahay, sida la sheegay, waxa weeye dhowr iyo 60 mitir ayuu hoos u qodan yahay, hoos loo dhaadhaca. Balse anigu waan dhaadhacay, waan ku dhiiraday, hoosna waan u degay, waana ka warkeenay wax xagga hoose yaalla. Godkaasi god halis badan. Jaranjarada godkaas marka lasii dhaadhacayo waxay leedahay hal jaranjaro, jaranjarada laakiin saasay kula ruxmaysaa markaad aad dhaadhacayso, bartanka marayso kula ruxmaysaa. Lugahaagu sidoo kale way gariirayaan, gariir bay samaynayaan. Anigu markii aan sii dhaadhacayo, gudaha kusii socdo, waxaan sii talow ma jinkii la sheegayay ee godkan deganaabaa lugaha ku haysta oo ku raxayo oo ku doonaya inuu kusoo rido. Godkaas god cabsi badan buu ahaa, halis badan. Ilaa iyo shalay ilaa hadda tegitaankii aan tegey godkaas lugahaygi weli way xanuunayaan. Waa 60 mitir oo cabsiya. Haddaba saaxiibayaal, godka gudihiisa markaan u dhaadhacnay waxaan kusoo aragnay masas aad u tiro badan. Naftayadaan u baqnay, waanu soo cararnay aniga tiimkii kale oo dibadda ayaan uga soo baxnay si deg deg ah, annagoo jaranjarada xawaare kaga soo baxaynay. Jaranjaradaasna ma aha jaranjaro yar oo waa jaranjaro 60 mitir hoos u dhaadhacsan oo dhulka gudihiisa ah. Haddaba saaxiibayaal, bal halistii aanu kusoo aragnay waxaan ka wareysan doonaa Qaar ka mid a odayaasha magaalada haddii ay noo suurta gasho.
Waxaan la kulmi doonaa ninkii ugu horreeyey ee godkan ku dhiiraday inuu jaranjaro u sameeyo, dadkan gudaha ay ugu dhaadhacaan, soona arkaan bahalahan degan iyo jinkan degan ay soo arkaan xagga hoose, ee ku dhiiraday ee jaranjarada u sameeyey ayaan la kulmi doonaa. Magaaladan habeenkii qayb ka mid ah maraakiib ayaa maraa. Buuraleyda ku teedsan habeenkii waxay isu beddeshaa magaalooyin waaweyn oo ganacsiyadooda uga yimaadaan badweynta Hindiya. Maraakiib baa marta, doonyaa mara, dadyow badan oo jina ayaa ganacsigoodu ku xidhan yahay oo ka ganacsan. Magaaladan kornaheedana waxaa ku yaala godka weyn ee la yidhaahdo Halalow iyo Haybooqan. Godkan waxaa jooga masas, abeesooyin, maskacagaleyo, bahalo badan oo aanan tirin karayn. Sida dadwowga deegaanku ii xaqiijiyeen, godkan waxaa la sheegay in dadyow badan oo qurba joogihii intay yimaadeen isdheheen kala baxa dahabka, shinnida malabkeeda iyo xabagoda taallaba, inay kala kulmeen waxyaabo aanay ka filayn. Waxay kala kulmeen godka lafo dad oo yaalla gudihiisa. Sida la sheegay ama dadyowga deegaanku ay ii xaqiijiyeenna, waxaa jirta in godkan gudihiisa ay ku duugan yihiin dadyow fara badan. Sheekooyinka ay la wadaageen dadyowga deegaanku waxaa ka mid ah in wiil yar oo dhalinyaro ah oo jiilkii usoo kacayay dalka ah inuu maalin maalmaha ka mid ah inta uu baxay la waayey, godkaan intuu tegay ku dhaco kasoo noqon waayey. Hooyadii dhashay wiilkaas ayaa godka booqatay, dushiisuna kala hadlay. Iyadoo dusha godka joogta buu caadi ugu sheekay. Maalin walba waxay tegi jirtay maamadaasi godka dushiisa, inankeedina halkaasuu kala hadli jiray. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaan la joogaa islaan weyn oo jina ayaan la deganahay halka, adhigaa noogu raaca." Saasuu maalin walba sheeko noocaas uga sheekayn jiray. Ugu dambayntii hooyadii inankaa dhashay se maalin walba u booqanaysay godkaa dushiisa oo halka inankeedii kala hadlaysay way waalatay. Sidoo kale waxaa jirta sheeko kale oo isla xalay inan ka mida deegaankan aanu joognaa inooga sheekaysay. Walaashay ila dhalatay oo jin ku jiray oo suuxi jirtay ayaa godkaa tagtay, way dhaadhacday, dibna umay soo noqon. Inay gabadhaas intaas dhaadhacday oo aanay ka soo noqon oo sidaa ku dhimatay oo jinkaasi kaxaystana waxaa noo xaqiijiyey qof kale oo isla jinku ku jiro ayaa uga warramay qaabka ay u tagtay. Jinka waxaa lala galaa ballan iyo axdi. Ballankii iyo axdigii ay la gashay ayay ka baxday, kadibna way duufsadeen oo way kaxaysteen, godkana way ku rideen, sidana naftay kaga saareen. Waxa uu sheegay oo sheekada la wadaagay dadkii faamiliga inantaasi ka baxday, Ilaahay ha u naxariistee, qof isagana jin ku jiro. Wuxuuna qofkaasi sheegay inay jinka intay ballan la gashay ballankii ay kaga baxday. Sidoo kale magaaladan insiga degani waa dhal boqortooyo, wadad isdhexdhexlay boqortooyo, boqorta boqor boqor. Iminka waxaa degan oo jooga boqor la dhaho Boqor Burhaan, isagaa sandalada maamula. Ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu godkan gudaha u galo, daaftana u dhaadhaco, soona ogaado waxa ka jira magaalooyinka ka dhisan, jinka degan, dahabka yaala iyo dhammaan waxa ku sugan oo dhan, ninkii isku dayay inuu soo ogaado, geesinimada u badheedhay, sameeyey jaranjaradan loogu dhaadhaco, inkastoo iminka dad kooban u dhaadhacaan oo aan cidina isku aaminin, sababtoo weli waa la degan yahay, weli lagama guurin. Bal ninkaasanu tegi doonaa, waan la kulmi doonaaye namariya.
Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Sidaan hore ku sheegay, waxaan u tegayaa ninkii ugu horreeyey ee damcay godkan weyn halista badan ee Halalow iyo Haybooqan inuu malab ka soo gurto ama gudihiisa u dhaadhaco, isagoo aan wax jaranjara lahayn, wax sallaanoo loo fulo lahayn, aan loo dhaadhici karin gudihiisa, wax bini'aadmiya aan hore ugu dhaadhicin. Ninkii isku dayey inuu dhaadhaco ayaa caawa horteeda fadhiyaa, inkastuu iga cudur daartay inuu fayskiisa miidiyaha soo geliyo oo uu hore la arko. Horena umuu duubin muuqaalo, codkan ka horreeyey lagama qaban umuu duubin, laakiin aniga iga ogolaaday. Waan kaaga mahad celinayaa ogolaanshaha aad iga ogolaatay inaan muuqaalkan, taariikhdan aabbaha iyo magaalada Qardhaba inaad ii duubto. Aad waad mahadsan tahay. Ninkaasaan idinku dhiibi doonaa mikrofoonka, su-aalo yarna waa ka weydiin doonaa iyo taariikhihii intii uu xaadirka u ahaa ee dhacday. Soo dhowow.
Dhowahay Samiir Sanaag, aad iyo aad baan u dhowahay, waan ku mahad celinaya insha Allah. Marka su-aalaha diyaar baan u ahay.
Magacaaga nala wadaag, mise magaca xitaa ku dhis waynu qarinaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Liibaan Maxamed Naxar, waxaan ahay nin reer Qardhooda.
Liibaanow, sida dadka deegaanku nooga sheekeeyeen ama nala wadaageen ama aanu isku helay inaguba, wax naloo sheegay in taariikhda godkaa weyne Halalow iyo Haybooqan uu aabbahaa dhisay jaranjaradan dalxiisayaasha iyo dadka deegaanku ay koraan u baxaan markay u dhaadhacayeen. Waxaa jirta inaad ahayd ninkii ugu horreeyey ee damcay inuu malab ka gurto godka.
isagoon wax bini'aadmi hore ugu dhaadhicin. Maxaa arrinkaa ka jira?
Walaal Samir, arrinkaas waa arrin jira. Anagoo inta ka yaro nin dhalinyaro ah ayaan aniga nin walaalkay ah oo Cabdiraxmaan la dhaho israacnay. Dabeetana godkaanu tagnay, waa istaagnay.
Dushiisa istaagteen?
Haa, waxaa ka soo yaacay shinni. Waxaa isweydiinay, shinnida tan meesha waxay ku haysataa malab. Dabeetana waxaan doonanay nin Oromo ah oo godka u dhaca ama dee aqoon u leh. Ninkii haddaanu keennay, wuxuu yidhi meeshan xarig baa loogu dhacaya.
Hore ugu dhaadhacay?
Uma dhicin, laakiin wuxuu yidhi anigu Etoobiyaan baan ahay, godad ka dhaadheer baan geli jiray. Waa fiican tahay baan ku yidhi, xariggii anaa keenaya, laakiin meesha waxaa la rabaa inaad war ka keento. Xariggii baan doonnay, magaaladaanu aadnay, xariggii baanu soo gadnay. Xariggu waa duubashiga waaweyn oo xariggan waaweyn oo baabuurta lagu raro. Adigu mitiraadkeeda meesha ugu yar aanu ka galnay 35 mitir bay ahayd.
Marka waqtigaas 35 bay ahayd.
Meesha laga galay aan ka galnay annagu, laakiin meel buu 100 ka yahay. Godka ma sinna, ma garat? Haddii Alla kuu ron yahay, xariggii samayntiisii waxay nagu qaadatay maalin. Ninkii baa samaynaya, wuxuu u samaynayaa xarigga sida doonyaha, jaranjarada doonyaha oo kale. Qoryaan soo jarjarnay, waa dhex gelinay xarigga, labada dhinac uu ka raacay, waa ku riday ninka xariggii meeshii, Dhadhaab buu ku xiray. Waxaan idhi gal. Marka wuxuu yidhi waa galaya, anaa galaya, gal baan ku yidhi. Ninkii 5 mitir goortu marayay, waa nin weynna waa buu ninka soo noqday. Waxaan ku idhi war maxaa u soo noqotay? Wuxuu yidhi godkan halis wey, godkan waa god halis. Ninkii hadduu dibadda usoo, waxaan ku yidhi waxaasoo xariga maxaa noo gelisay iyo kharashka noocaasi magaranaysa, maxaa haddaa baqayso? Wuxuu yidhi may may, anigu meesha ma gelaayo. Anaa gelaya baan ku yidhi, iga soo dabagal, anaa kaa horreynaya. Ninka walaalkaya Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Wuxuu meesha ha gelin, meesha ha gelin. Waxaan waa gelayaa haddaa i weydo. Meeshan waxaa lagu aqoon jiray jinniyo iyo magaranaysa gol halisa oo aan cidi gelin bay. Waxaan idhi haddaa meesha waa gelayaa, haddaa i weydo, odaygii u tago, waxaa tiraa ninkii Liibaan ahaa halkaas ugu wardamaysay. War ha gelin meesha. Waa gelaya, waa galay meesha. Goortaan 10 mitir marayay baan waxa fiiriyey meeshaan ka yimi iyo ninkii walaalkay ahaa. Waxaa mooday tuke meel dhagax saaran waa ila yaraaday. Ninkii waa soo socdaa marka Oromada ah, imana dhowaa. Waa socday, waxaa is yiri meeshaa marka ka jabadkeen baaro 20, adugu 20 mitir goortaa marayay baa waxay galay baqdin iyo meeshii iyo shimbiro iyo hulal iyo meelo godada oo halisa bay leedahay. Dabeetana waa dhaqaaqay, waa socday, xariggii baa isu kay marmaray. Marka xariggii la xarig cidii hayso maaha mogta, waa xarig waa isku kay marmaray. Keligay baan ahay, ninkii ima dhowaa. Xariggii baan marmarkiisii iska furfuray, waa dhaqaaqay. Cagtan dhulka saa u dhigay, kor baan fiiriyey, mise jihaduba jiha dhow maaha.
Markaad cagta dhulka dhigtay, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee godkaa gala.
Qofkii ugu horreeyey oo bini aadan oo gala baan ahay. Haddaan cagta dhigay, waxaan fiiriyey shinnidii. Ilaa meesha shinni baan u galnay moogta, mise 20 god oo shinni baa meesha saarsaaran oo malabku waaba iska daaya.
Anoo faraxsan oo malabkii fiirfiirinaya, ninkii soo socda baan waxaan arkay meel korkayga ah oo waxaa ii jeeda gugumo kobra ah oo maska weyn ah oo wuxuu leeyahay dhogor. Marka nin ii jeeda oo kale weye, waana ka hooseeya anugu. Waa shakiyey, waxaas yidhi bes maanta warka ugu dambaysa. Qaarkiisa dambe ma arko, laakiin surkiisa adigu waxaan isleeyahay waa adigu calaacasha ah leeyahay. Waan fiiriyey, meelo kalean fiiriyey, waxaan iska fiiriyey godkii, waa baqdin baa ay gashay. Waxaa yidhi waa meesha tan waa meel khatar waa. Ninkii waa soo socdaa, ninkii waa soo degay, waa ii yimi. Ninkii gugumihii uma sheegin, waxaan ka baqay inuu cararo. Marka waxaan idhi malabkii waa kaasi, noo gur. Ninkii waa farxay, malabkii nin yaqaan buu ahaa. Yarkii kor fadhiyey waxaan idhi war dalow soo tuur. Dalow baa lasoo tuuray, dalowgii baa laga buuxiyey malabkii. Yarkii walaalkay waxaan ku yiri Cabdiraxmaan, Ilaahay ha kuu calfo, annagu saa u soo baxayno Ilaah baa garanaya. Ji maxaa dhacay? Saan bahalkaa ma taqaanaa? Labada loobu dhulka ku dhuftay ninkii. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, magarat iyo wax isku daray qayli iyo ohin. Waa nin weyn weye. Codku marka waa derbigaa qaadayo, codku waa isku noqnoqonaya marka wartaa qayliso, ma garat. Calaa kulli xaal ninkii wuu orday, xariggii buu qabsaday, xariggii buu dhaqsaday. Wuxuu yidhi anaa kaa horreynaya, iga horrey baan ku yidhi. Waa isdaba galnay.
Malabkiina dusha u gurteen, xagga sare idin yaallaa.
Noo yaallaa. Isagaa iga horbaxay. Marka hadduu iga horbaxay, ninkii waa cararay, wuu dibadda u baxay. Ninkii walaalkayna waa daba orday oo wuxuu is yidhi ninkii miyuu meesha ku dilay, ninku muxuu u cararayaa? Wuu daba galay. Labadii nin isbaxsanaya baan soo baxeen iyo malabkii meesha yaalla. Dabeetana Maskiina waa Ilaahay waa iga badbaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maskiina ka badbaadi.
Dabeetana nimankii waa soo celiyey, malabkiina waa qaadan. Meeshaas nin iiga horreeyey oo bini aadana ma jiro. Dabeetana arrintii waxaa maqlay aabe, Allah u naxariisto. Xariggii wuxuu ku gooyey toori, dabeetana biratan buu ka dhigay. Hadda idinku gasheen meesha. Maalinku birtaa ku xiray buu yidhi kaale waryaa gal meesha. Waan galay. Odagu injineer biyaha buu ahaa. Meesha ciid baan ka soo qaaday, ciiddii Dubai baa loo diray. Adigu meesh meel biyale bay noqotay. Sidaasaa meeshii odagu god kale uga sii qoday, niman baa ka qoday, gudaha la degay. Raashinka anaa u karin jiray nimanka godka qoda, galabtiina waa kasoo caraabi jiray, subaxdiina waa u aroori jiray.
Marka godkaasi, godka labaad ee kasii hoos qodan ee weyn, godka biyaa laga raadinaya markii la qoday. Malabkiina waa laga guranayay. Marka maalinka koowaad ee malabkaad kasoo guratay, maalinka labaad ma ku noqota malab ma doonatay?
Xarigga oo meeshii igu xiran oo adigu ilaa iyo 15 beri ku xiran baan isna tashanay aniyo ninkii walaalkay. Waana meesha godad baan ku ogaayay aynu niman aynu gelin. Laba nin oo aaraaraya baa meeshii geynay. Nimankii oo ku jira baa maskiiyo baktiyaba meesha ugu tageen oo dhulka kusoo dhacay oo markaa fuuray ballaartay oo magaranaysa. Waa dhaheen war bahal weynaaday oo magaranaysa kobra oo weynaaday oo meesha baktiga baa yaal. Waa dhacay misna waa u tegey baalkii baan soo arkay, ma garat. Anagoo ku jira baa odagu noogu yimi, odagu saasuu noogu yimi meesha, ma garat. Dabeetana haddaan kasoo baanay toori buu ku gooyey xariggii, dabeetana bir buu ka dhigay.
Intii dambena dalxiisayaasha imanayay Birtan yar ka degayey, caddaan baa yimi, godkana la booqday, masxafyada caalamka la geeyey baan maqlay godkaas. Marka aabe uu nool yahay mise uu dhintay?
Ilaahay ha u naxariisto.
Laakiin taariikh qurux badan buu ka tegey oo reer Qardho uga tegey iyo idinkaba. Ilaahay ha u naxariistee. Asxaabteeda daawanaysaa, waxaan ka nasiib badanahay dad badan oon taariikhda looga warramin. Anaa caawa layga warramay, anaa ninkii isla ugu horreeyey godkaa galay ka codsaday inuu ii duubo codkan, maadaama facekiisa aanu mediaha jeclayn inuu kasoo muuqdo. Marka godkana waan tagnay, muuqaalo kalena waa idinka soo duubay. Muuqaalka inoo la gareeya, channelkana subscribe gareeya. Liibanow, adiguna aad baad mahadsan tahay. Taariikh badan oo kalena waad nala wadaagi doontaa, mar kalena is wareysan doonaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah sidan oo kale isu wareysan doonaa, maadaama wejigaaga aanad jeclayn mediaha inaad soo gasho. Aad baad mahadsan tahay.